Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex arrimood ayaa jira oo 70% raggu ay ugu fashilmaan gogosha. Saddexdaasi waxay kale yihiin lack of knowledge, lack of experience iyo lack of technique. Saddexdaas ayaa inta badan waxay yihiin saddexda commonka ah ee keena ninku isagoo caafimaad qaba, isagaan weligii siigaysan, isagoo jidh ahaan iyo maskax ahaanba u dhammaystiran, haddana inuu ku guuldaraysto gogosha, inuu ku fashilmo gogosha. Weligii ma siigaysan, weligii wax kale ma samaynin, haddana saddexda sababood aawadood ayaa waxaa dhacda in markaas uu ragga qaar, 70% ragga dunida joogaa, sababahan aynu tilmaamnay ayay ugu guuldaraystaan gogosha. Arrinta koowaad waa lack of knowledge, waa aqoonta ay u leeyihiin galmada oo yar. Waxaa jirta weliba khaasatan bulshadeenna galmada lama barto, iskuulla looma galo, xiisada laguma bixiyo qaabka la iskugu galmoodo. Iskaba daa in iskuulla loo galo oo xiisada lagu bixiyo, ceeb weyn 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 bay agteenna ka tahay in galmo xataa laga sheekeeyo. Waxaa jira marka cilmiga sayniska la baranayo, gaar ahaan xiisad layaha biology marka la qaadanayo oo iskuulka marka lagu dhiganayo ama jaamacadahaba lagu dhiganayo, fiilalkaas caafimaadka, mowduucyada ka hadlaya arrinta gogosha, inta badan dhallinyartu waxay ku noqotaa wax ceeba inuu ka sheekaynayo macallinku, oo dhagahay faraha gelinayaan. Dhallinyartu aad bay u ceebsanayaan se, laakiin waa wax la barto. Sida duruusta kale loo barta ayaa loo bartaa galmada. Aqoon badan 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 ayay u baahan tahay galmadu, oo ay u baahan tahay sida haweeneyda ninkuu u qanciyo inuu u barto, ninkuna sida uu u qancaya inay haweeneydu u barato. Markaas aqoon la-aantaasi haddii ay jirto, waxay ninka ku keentaa in ay markaas uu sidaas ugu guuldaraysto oo uu ugu fashilmo gogoshii. Arrinta kale waa lack of experience. Haddii ninka aanu markaas samaynin gogol oo aanu dumar badan guursan, tusaale ahaan oo kale haddii uu hal haweeney oo keliya qabo ama aanu guurba xataa samayn noloshiisa, marka koobaad ee uu guurka sameeyo, waayo aragnimo la-aanina ay jirto oo aanu wax waayo aragnimo aanu u lahayn, taasina waxa ay keentaa, maadaama meesha waayo aragnimo la-aani ay jirto, in ninku uu ku fashilmo guur gogosha, oo sidaa markaa guurkiisii iyo gogashii uu samaynayay ay fashil ku tagto. Mararka qaar waxaa jira rag waaweyn oo iyagu jir ahaanba iska daalan oo xataa awoodda raganimadu ay daciiftay, oo laakiin haddana dumarka ka qancin og nin dhallinyara oo awooddiisu ay fiican tahay. Ninkan dhallinyarta awooddiisu ay fiican tahay, waayo aragnimada gogosha uu ka haystaa maba laha wax waayo aragnimo, waa zero experience. Laakiin ninkan weyn ee waayo aragnimada lihi waxaa caawinaysa isaga waayo aragnimadiisa. Markaas way dhacdaa arrintaasna. Haddii markaa waayo aragnimo la-aani ay jirto, iyaduna waa mid keenaysa in markaas ay uu ninkii uu ku fashilmo gogosha. Markaa waayo aragnimada waxaa qofka ka caawin lahaa haddii uu si theoretically uu soo bartay gogoshii. Taasina haddii aanay jirin, ma xaaladaasi waxaa ku yimaada fashil. Arrinta saddexaad waa lack of techniques, waa ninka oo aan farsamo ahaan qaabka haweenayda ama xaaska lagu galmoodo farsamo ahaan aan garanayn, oo farsamooyinkii ay ka kala maqan yihiin. Techniqueska laguu sheegayaa waa skillka iyo xirfadaha gogosha inaad taqaano. Tusaale ahaan oo kale, goobaha xaaskaaga laga weeraro, goobaha dareenkeeda laga kiciyo, koobihii iyo qaabkaad isticmaalayso. Xirfado la isticmaalo ayaa jira, xirfado la isticmaalo ayaa jira oo mid iyo laba iyo saddexba ka badan. Xirfadaha markaa aad isticmaalayso, haddii aanad xirfad aanad u lahayn ama aanad xirfadaha aanad garanaynin, waa mid ninka ku keenta in gogashii uu ku fashilmo.
Saddexdani markaas marka la isku geeyo waxay hoos imanayaan un aqoontii ninka ee dhinaca gogasha oo yar ama markaa aada daciif u ah. Haddii uu arrintaasi isagoo aqoon la-aantaa baahsani ay jirto uu xaaskiisii uu gogol ku sameeyo oo uu la galmoodo, waxaa si fudud ugu dhacaysa inuu ninkaasi uu fashilmo, xataa haddii uu ahaa nin awood badan oo dareenkiisu fiican yahay. Waayo xubinka ninka oo keliya xaaska laguma qanciyo, dareenkaaga oo buuxo oo keliya xaaska kuma qancinaysid. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.